Caafimaadadeene. Cishadaynu taagnaa cadceedu noo iftiinto, daruuru curteenoo caafimaadadeene. Horaanu carabino caadifadina qaado, cidla aan ku tuurne ee laguma soo celin.
Laba jeer baan u soo diray, marna dhallinyaraan u soo dirnay, marna rabshad walayaal kale aan u soo dirnay. Runtii waa xabsi ka duwan xabsiyada Somaliland. Waa ta koowaad, waa xabsi had iyo jeer dadka xataa idin yimaada xirfad ay kala soo noqdaan oo ay ku training qaataan. Waa xabsi isagu isdhisa oo saimka taliyuu sheegayay 70% waa wax lagu dayda weeye. Taliyayaasha xabsiyada kalena waxaan leenahay ku dayda. Mid baanu doonaynaa insha Allah haddii lahayna in laydinku caawiyo oo mashruuca horumarinta qaranka ee labaad ee iminka aanu diyaarinay oon idinku dari doonno vocational training dadkii la odhan jiray. Waxaa farsamo yaqaanadii waxay nagu yar technical institutes iyo vocational training. Waxaanu doonaynaa inay halkan ka soo baxaan dhalinyaro xirfad u leh oo ah nishaaradii, mechanicalkii iyo electriciankii. Marka mishiinada haddii laydin keeno, waxaan filaynaa nimankiina zero ka bilaabee dadaalaya. Haddii laydin caawiyo, waxaa mudantiin in laydin caawiyo oo wax laydinku daro. Qofka wax qabta wax loogu daraa. Xukuumad ahaan arrintaas wax culays baanu saari doonaa. Nasiibna u hesheen wasiirkii madaxtooyada iyo wasiirkii qorsheynta wada socda. Waan idinku daraynaa balaanka insha Allah haddii la yidhaa halkaa ka wadaana ka sii wada. Waxaanu leenahay taliyaasha xabsiyada kale ku daydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabsiyada waxay qaran u dhistaa maaha ciqaab iyo jirdil iyo muxuu ahaa wax la mida ee waxaa loo dhistaa in lagu edbiyo, lagu xakameeyo dadka dembiilayaasha, ummadda lagaga hayo, lagu edbiyo oo muxuu ahaayey lagaga gooyo waxay dunuub galaan, iyagoo xuquuqdooda iyo xurmadooda la dhowrayo, caafimaadkooda iyo cuntadooda. Dunida oo dhan xeerar bay xabsiyada ka leedahay. Somaliland waa qaran horumaray, shuruucda iyo xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta ixtiraama. Muxuu ahaa xabsiyadana nidaamka lagu saleeya waxa weeye waa nidaamka muxuu ahaayey cuhuudda caalamiga ayaa la ixtiraama. Wax badan baa iska beddelay xabsiyada waddanka intii xisbiga xukuumadda xisbiga Kulmiye talada dalka haysay ee madaxweyne Siilaanyo odayga u yahay. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey iyo ballaadhin xabsiga caasimadda ee Hargeysa oo maanta loo diyaariyey qaab casriya oo tiradii badnayd ee maxaabiista la isdhex dhigi jiray laga bedelay, si fayadhowrka maxaabiista loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo nabadgelyadooda iyo bidqabkooda. Wax weyn baa laga bedelay. Xabsiga magaalada Burco waxaa laga dhisayaa xabsi weyn oo muxuaha qiimo leh oo dhaxalgala oo maanta socda. Dhammaan xabsiyadaas waxaan jiray kuwii Ingiriisku inoo dhisay, cid dambe oo wax ka qabatay ma jirin. Waxaa la dhisay xabsiyo badan oo uu ka mid yahay xabsiga Gabiley, xabsiga degmada Caynabo, xabsiga degmada Garadagoynu caawa joogno, Ceel Afweyn, kuwaasaa la dhisay. Degmada Ceerigaabana dib u habayn iyo dib dayactir baa lagu sameeyey. Taliyaha waa ku bogaadinaynaa gobolka Sanaag ee ciidanka asluubta hawsha laxaad kaluu qabtay gobolka, hadday tahay xabsiga Ceergaabo dhexe, ka Ceel Afweyn iyo kan oo labadaba uu isagu suurtogeliyey dhismaheeda. Hal abuurkii iyo himiladii siyaasadeed ee madaxweyne Siilaanyo ayay ahayd. Waxa weeye waxaan runtii ku bogaadinaynaa taliska guud ee ciidanka asluubta. Wax kale kuma gartee, marka ciidamada booliisku, ciidamada amniga iyo hay'adaha amniga iyo garsoorku ay muxuu ahaayey ka cabanayaan xabsiyadii oo foocdhaafay, rabshawalayaal, dunuub, dad dembiye gelaya dartood, waxaa had iyo jeer la soo qaataa xabsiga Gar Adag. Waa la soo qaataa, waxaa loo soo qaadaa xabsi weyn Oo tiro badan qaadi kara oo bannaan haddana. Maalin walba waxaana soo hormaro waraaqo ogeysiina oo madaxweynaha ku socda oo la leeyahay halkaasaan maxaabiis u raraynaa, laga soo rarayo meel muxuu ahaye ama Boorame ama Hargeysa ama Burcaba loo soo rarayo xabsiga Caynaba iyo xabsiga Gar Adag loo soo rarayo. Waa xabsi ka weyn xabsiyada kale, oo xabsiyada ugu waaweyn dalka ayuu hadda ku socdaa. Qaybtii carruurta leh aad baan u bogaadinaynaa, muxuu ahaayey ishaanu sii marin doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Dayrkan fiican ee lagu wareejay wuu u baahnaa xabsigu amni ahaan, dhirta iyo beertana waa u baahan yahay. Waa waxyaalihii runtii ay tahay inaynu soo celino dhaqan ahaan, ummad ahaan inaynu soo celino oo wax dhisan karno oo wax qabsan karno oo qofka xidhan laftiisu uu wax la soo bixi karo, uu wax la bari karo, akhlaaqda wanaagsan la bari karo. Oo ay dadka dembiilayaashii xataa ka la dilayo ee dilka u xukuman ee la saamixi waayey ayaa u baahan in wax la baro, inuu muxuu ahaay aqoontiisa la dhiso, in diintiisa lagu tambiihiyo, in hadduu xuquuq bini aadan hayo oo ka dilku kaga waajibay aan ahayn inuu iska celiyo, in la fahamsiiyo in dunuubtii ka go'ayso haddii xitaa dilkaa uu ku xukuman yahay loo dilo oo muxuu ahaayey dunuubtii ay ka go'ayso. Waxaasoo dhammi waa tababar iyo aqoon. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aqoontooda kordhino. Taliyahana waa ku bogaadinaynaa, wasiirka qorshayntuna ballanqaadka uu sameeyeyna isaguna waa ku mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya isaguna inuu ka dhabeeyo. Aad baa u mahadsantahay.